Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa xubnaha ka soo qayb galay oo aqbalay yeedhitaanka kan inaynu halkan shirka kan sharafta le isugu nimaadno. Waa u mahad celinaya. Waxaan bogaadinayaa xafiiska abaabulay oo runtii sidan aada iyo aad aanu ugu qanacsanahay, runtii aan u soo abaabulay, waan u mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu maanta isugu nimi shirka kan aynu isugu nimi ee ah sidii wax looga wada hadli lahaa nafaqa darrada ama sidii nafaqa darrada wax looga qaban lahaa. Waxaan aada iyo aada ii farxad gelinaysa intaasoo maxay tahay mas-uuliyiin ah oo isugu timi. Waxaan isleeyahay halkeedayba ku qabsoon tahay oo wax ka qabashadii waa u dhantahay, waayo intaasi waa wada mas-uuliyiin. Waxay sii fiid garaynaysaa in dee ka badan oo ama dalka intii joogtayba bay wixii hal ka soo baxa ay ku maaxayaan. Anigu roolkaygu wuxuunu ahaa inaan yarna quweeyo shirka, maxay ahayd tay wacyigelin, wixii technicality ah, maxay tahay, ama wasiirka ayaa ka hadlay ama agaasimaha waaxdaas oo ninka Maxamed baa ka hadlay runtii, oo si fiican labaduba ay u sharxeen una daadejiyeen. Marka anigu waxaan u malaynayaa roolkii waxuunu ahaa furitaanka iyo mahadcelin iyo inaynu wixii halkaa ka soo baxa, marka doodeennu ay soo dhammaato, wixii ka soo baxa inaynu fulinno oo isla ogaano oo ka ballan qaadno, waayo nafaqa darradu waa wax aynu wada ogsoonnahay, waa cudurrada dilaagaa bay ka mid tahay. Caruurta Soomaaliya ama dunidaba dhibaatada ay ku hayso ama sida ay wax u dhinto waa la soconnaa. Sidanuu sheegaya hadda wasiirku ka hadlayey, hooyooyinku iyaga qudhooday dee taabanaysaa oo iyaga carruurtii maxay ahayd tay in wacyigelin la sameeyo, in wixii laga qabanayo oo nafaqada kor loogu qaadayo, nafaqa darrada lagula dagaalamayo, in iyada qudheeda wax laga qabto. Waxaan marka bogaadinayaa runtii hadda inta aan hadda halka joogay xafiiska kan, waxaa aada iyo aada uga soo qayb galay UNICEF oo wadda hawsha iyada ah. Waxaa ku soo biiray WFP oo runtii aada iyo aada mashruuca kan Sun Movement runtii awoodda saaray. Waxaan rajaynayaa in hay-adaha kale oo for example kuwa inala jooga iyo kuwo maqanba inay iyaga qudhooda xil iska saaraan oo wixii aanay hadal noqon iyo shirare ee wax ka qabashadeeda ay iyana ka soo qayb galaan oo xil weyn iska saaraan. Soomaaliya nafaqa darradu aada iyo aad bay ugu badan taho, waanu la soconnaa. Waxyaabihii hadda laga sheekeeyey baa keeni karaa. Wixii aynu ka qaban karraa waaba iska yar tahay, laakiin innaga dadaalka iyo wacyigelinta baa muhiima. Waxay gelaysaa sector walba, waa gelaysaa quality controlka, waa meelaha ugu badan ee waxyaabaha aynu doonayno inaynu maxay tahay isha ku hayno, oo meel wasaaradda weliba ama qof waliba maxay tahay halkaa isaga ah inay laga ilaaliyo loo baahan yahay. Marka aada iyo aad baan wasaaradaha iyo hay-adaha ka soo qayb galay u bogaadinayaa. Aada iyo aad baa ii farxad gelinaysaa maanta shirka kan aada iyo aadka u camiran, waxqabashadiisuna inay camiraato oo muuqato ayaan rajaynayaa. Waa codsiga waa fulinaynaa howlwadeennadu ay codsadeen oo yidhaaheen ilaa inta waxaan jecelahay in nala fadhiyo, nala joogo. Haddii loo baahdo oo runtii inkastoo shirar lahaa waa joogaya anna. Wixii ka soo baxa waa weyneyneynaa haddii Alla yidhi. Maanta sida shirku u wen yahay oo qiimaha u leeyahay nu qiimeyneynaa, uma kala tegayno. Waana soo koobi doonaa howlwadeennada, waana wax muhiimna, waa wixii muhiimana waa ka soo qaadan doonaa runtii, oo kolley waktiyadu waa iska yaryahay waktigu. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadcelin iyo salaan iyo wax wax ku ooloo ka soo baxa shirkan iyo wixii ka soo baxo aynu follow up ku samayno oo fulinteeda la fuliyo. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.